الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha guddiga baak oo mahadnaqaya, saxaafaddaan u mahadnaqaya. Intaa markaan ka imaado, sida uu qabo qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, marka uu qeexayo golaha wakiilada, wuxuu ku sheegay golaha wakiiladu waa xubno ka wakiilaa dadweynaha, waana qeybta koowaad ee xeerdejinta dalka, ayuu sheegay. Sidaa darteed, maadaama uu guddigani yahay guddi isna goloweynaha ka wakiila, goluhuna yahay golihii dadweynaha ka wakiilka ahaa, waxaa waajiba sababta uu loolo adduunyada loola wadaago, guddiyadu ula wadaagaan shacabka su-aalaha dad waxay qabaan markay mas-uul la kulmayaan. Mas-uulka ima waaya ka yimaada waxay u hor joogaan ee warbaahintu ay live ugu jirto adduunyada kale. Inago live baa lama duubee, waa wakiilnimada ay dadweynaha ka yihiin. Waxaa loogu talagalay inuu dadweynuhu ogaado inay mudanayaashu gudanayaan waajibkooda. Dad badan baa raggii kuwa shangaranaya markuu guddigu uu kamarada shitay isagoo mas-uuliyadda wax weydiinayo, mooday inaan anagu inaan muuqano jecelna maaha. Waa inay shacabku inay wakiilnimada dastuurku sheegay qodobka 39aad inay muuqato oo shacabku ogaado, waayo golahani askar male, ciidan male, inuu dadweynihii matelay inay ogaadaan weeye. Mas-uul kastana ogaado, ninkii ishube ee waajibaadka qaranka isku hubee inuu gutaano ee waxa weeye ceebka saliima ee ishubaana. Dee halkaa intuu soo fadhiistaa buu iyadoo 500 TV joogaan uu wuxuu ummadda u hayay waajibka uu gudanayo ka jawaabaya. Siduu guddoomiyuhu sheegay, waan ka xumay warqadda guddoomiye markii waan ka iloobay. Warqaddii ugu horreysay ee shaqa wasaaradda qorshayntu ay ka bilaabantay 22kii bishii 11aad 2021keed. Warqaddaa waxaa loo qoray sanduuqa SDF directorska ama agaasimayaasha agaas maamulo ee SD sanduuqa maamule bay warqadaasi ka bilaabantay. Halkaa ayay yeedhimadaa uu wasiirku afartaa warqadood ee uu guddoomiyuhu sheegay ay maad aragtay ka bilaabantay. Waxaan anugu intii guddoomiyaha waxba kaga noqon maayo. Maxaa keenay ka baaqashada inuu wasiirka qorshayntu hor iman waayo? Guddoomiyaha bilaabay su-aalaha loo qadimay ee goluhu si balli rabay inuu si uu miisaaniyadii dhaweyd iyo xisaab xidhku ugu daro ayuu u dalbaday mashaariicda. Waxaan la wadaagaynaa dadka reer Somaliland kow su-aalaha uu guddigani qabay ee inuu ka jawaabo wasiirka wasaaradda qorshayntu. Aniga wasiirka wasaaradda qorshayntu macalinkaygii buu ahaa jaamacadda sideed koora sugu dhigay, laakiin dee waa loo sad waa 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 loo waa loo waa waa fursado badan baa la siiyey, shan fursadood baa la siiyey. Sida uu guddoomiyuhu sheegay, goloweynaha laga soo celiyey, guddigaa lagu soo celiyey. Waa waajib in wixii ummadda loo hayay la sheego. Ma alfarqu bayna alcarabi waalcajab? Inaad runta laga sheego weeyi. Waxa weye mashaariicda dadku isweydiinayo reer Somaliland ee lacagta badan ku baxday, mashruuca sanduuqa SDF la dhahdo, Somaliland Development Fund, waa adduunyada lacag badan ku bixisay, ayaanu liisiiga doonaynay si reer Somaliland ay u ogaadaan mashaariicda halkee laga fuliyey, yaa fuliyey. Ilaa maanta shacabka iska daaya, annagoo mudanayaashii golaha wakiiladu 8 bilood fadhina, ma naqaano meelaha mashruuca laga fuliyey, ma naqaano kambaniyada fuliyey, ma naqaano cidda daba gashay, ma naqaano si loo dabagalo iyo cid iyo loo maamulo, cid loogu hagaagana garan mayno. Sanduuqa ciddii maamuleysay ee xafiiska SDF ka tirsanayd markaanu warqadda u qornay waxay idhahdeen wasiirka wasaaradda qorshaynta mas-uuliyaddaada. Isna waa kaa warqadii shanaad ku iman waayay saakii halkaa u fadhiya. Waxaanu weydiinaynaa hantidii magaca ummaddan lagu soo qaaday markaa ayaa qaatay. Waxaan xogagaal u nahay laba mashruuc oo maalin dhaweytoole wasiirka maaliyadda markaa su-aasha weydiinayna lacagtaa laga sanduuqa laga fuliyey laba ceeloo biyo Boorama. 7 sannadood, sanadkii sideedaad bay maanta galeen, sanadka 2022-ka. Maxay u dhammaan waayeen mashaariicda SDF? Maxaa loo waayey hal mashruuc oo youth ilan development baa loogu talagalo ummadda waxtari? Maxaa loo waayey? War waxa weeyaan waxaynu qarsanaa, waxaad qarsataa baa lagu ku qarsadaa. Reer Somaliland gar waa loo islaam baa leeyahay. Waxaanu rabnay inaanu sanduuqaa ogaano, su-aalaha aanu ku ogaano. Waxaanu rabnay oo inaanu ogaano aanu doonaynay mashruuca la yidhaahdo kan uu wasiirku maalintuu dambeyse ka dhigtay, maad aragtay, marmarsiyaha ee la yidhaahdo waan daha furaya weli Somaliland Development Fund la yidhahdo.
Walaalayaal, waxaynu ognahay dowladnimada miisaaniyaddii qaranka oo sanad lagu shaqaynayo 12 bilood oo keliya ayaa golaha wakiilada la hor keeno. Halkan wixii ka dhacay adarkiisa 5 sannadood mashruuc mashaariicda ay ku dhaqmayaan hay-adaha caalamiga ah, lacagta yare miisaaniyadeennana waxa libilaab ka badan ama in ka badan kusoo libilaabata, maxaa la dhaha, mashaariicda hay-adaha caalamiga dalku bixiyaan. Maad aragtay qorshihii qarankaasi hay-adahaasi ay ku dhaqmayeen inaan golaha wakiilada la horkeenin waa sharci darro. Waa ta keentay in aan la ogoonin, inaan la garanin mashaariicda halkii laga fuliyey, ciddii fulisay iyo sidii loo bixiyay toona aan la ogoon, iyadoo malaayiin doolar ku baxayaan. Mudanayaasha kaanoo dhaafay hadalka, waxa weeye guddigani oo anigii maalintii ugu horreysa sheego yidhi xisaabe xil ma leh. Ninkii halkaa yimaada shacabkaa ogaanaya waajibkiisa gutaa. Dadku in badan waxay isweydiiyaan, waraadhe, inuu keligii qofka wax la weydiinayaa uuni uu fashilmayo ama uu ceeboobiyo haystaan. Waxa iyagu fashilka ninka ishubaa markuu halkaa soo fadhiisto ee su-aalaan laaqi ahayn, su-aalaan macquul ahayn, su-aalaan jirin uu markuu Maxamed Abi, mudane Maxamed Abi uu weydiiyo, anay shacabku oranaya, waar waxa moogida orodaas ka kac meesha. Muxuu la baqayaa mas-uulka? Xalaal iftiin baa la qashaa. Inay yimaadaan ay shacabka hortiisa ka difaacaan siyaasadda weeyaan ay dalka u fulinayaan iyo waajibaadka qaranku u xil saartay wey. Waxaan kaga baxayaa, ma jirto annagu cid ka guddi ahaan qofanu si gaara aan u bartilmaamadsano ama aan ugu buuxino. Ma jirto cid aan cadaawad siyaasadeed u qabnaa. Ma jirto cid aan necebnahay oo markaan xafiis ka joogno kuma shaqayno doonisteeda iyo nacaybka, jacaylka qofka biniaadanka. Jacaylka iyo nacaybka labadaba Ilaahay baa ku abuuray oo ku kaysay, laakiin kaa kuma shaqayno. Waxaanu ku shaqaynaa dastuurkaa ka soo bilownaa, xeerkaa ku xiga, ka golaha ku xiga, mantiqa iyo maaragtay caqliga biniaadamku wuxuu isweydiinayo iyo wararka xogaalka ee jira ayaanu weydiina. Ugu dambayn, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meelu joogaba waxaan ka codsanaynaa, maadaama la diiday in xogtii xafiiskaana lala wadaago, waxaanu ka codsanaynaa inay guddiga u keenaan wax alla wixii xog iyo qorshe ay ka hayaan dadka deegaamada ee lagu sheegay mashruuc mashaariicda SDF baa laga duubayaa, ayaa laga dhisayaa layidhi. Maanta moobilo balbalaaro baad haysataan oo dhammaantiin waxaad tihiin awood baad leediin inaad wax duubtaan. Waa soo duuboo noo soo gudbiyaan leenahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.